Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow hadda adiga cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 ayaa umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaan ku kala faa-iideysano videogan haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kareem timaha u fiican, timaha kuu bixinayo jajabka, siisiibka, daadashada, waxaasoo dhan aad, maxaa la dhahay, aada meel isaga xoori doontid haddii Ilaahay idmo. Insha Allah soo dhawaada. Sidaan u suubinayo insha Allah ila daawada. Digsi ayaan soo qaatay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan kusoo shubo bakeerigaas. Waxaa la dhigay xulbo xalay oo kaleeta ayaa la dhigay, 12 saacadood ayay weelka ku jirtay. Kadibna biyaha hore dhan waa iska daadiyey, because biyaha badan ma u baahnayn. Inay xulbada si fiican iigu jilecdo ayaa u baahnaa iyo biyaha yaroo hoose. Kadib markaas digsiga ayaan kusoo shubtay, inta kore dhan waan iska daadiyey biyaha. Marka maraba wax biyo biyo ee madaxa inaan la mariyo. Waxaan kusoo darayaa flaxseed. Sida arkeysiinbo, flaxseedkaas ayaan soo qaadanayaa. Waa kaasaa, saas u yaalaa. Flaxseed waa la wada yaqaanaa. Fiidiyoyaal fara badan oo waxaa jira oon channelka aan soo geliyay flaxseedka iyadoo timaha la marinayo. Marka sidaas ayuu u yaalaa. Kadibna digsiga ayaan soo qaadanayaa oo marka horena xulbada iigu jirtay ayaan kusoo shubayaa, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Waxaan kusoo darayaa xoogaa biyo ah. Kaamirada waa iga kala go-day, biyo kalena horey ugu daray xoogaa. Marka haddana intaasaan kusoo daray. Kadibna insha Allah waa isla arki doonaa. Markaas waa isku walaaqayaa insha Allah. Kadibna dabka ayaan soo saari doonaa. Alaabo kale ayaan kusoo dardarsan doonaa kulley insha Allah, laakiin horta intaan ayaan isku soo karkarinayaa. Xulbada biyaha hore hadaartida iska daadin, hadaartina iska daadin, laakiin aniga biyaha wuu igu badnaa, ma u baahneen. Muhiimna waa marka horena biyo fiican inaad ku shubto. Inta hore waa iska daadi kartaa, inta hoose ayaa isticmaalay oo rasiinka. Marka waxaa muhiim ah xulbada inaad habeenkii biyo la dhigto ayaa muhiim ah. Marka oo maalin habeenkaas oo dhan oo biyo la yaalo. Asxaabteyda qaaliga ah, sida arkeysaan dabkii ayaan soo saaray. Waa kaasa, waa ujeediin, wuu isku soo karkarooyaa flaxseedkii iyo xulbadii. Xulbada timaha aada ayay ugu wanaagsan tahay, hadday ahaan lahayd saliidda xulbada oo timaha la marsado iyo hadday ahaan lahayd xulbada caadiga oo aad, maxaa la dhahaa, wax kale aad ku darsato. Aad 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 iyo timaha ugu fiican tahay. Timaha haddii ay khafiifka yihiin xataa waxay kaaga dhigaysaa halweyn ayay kaaga dhigaysaa, brotiin ayay kuu siinaysaa. Marka waa arkeysiin, waa kaasa, wuu isku soo karkarooyaa si fiican. Marka uu karkaro oo, maxaa la dhahaye, waa ujeediin inuu xumbeynayo. Kadibna insha Allah waa isla arki doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ka raali noqda haddii aad baawur maqleysiin, haddii qayla aa maqleysiin, waxaasoo dhan ka raali noqda, asxaabteyda aan jeclahay. Asxaabay, hadda waa kaasaa, saas ayuu usoo karkarayaa. Biyahaas wuxuu isku bedelayaa jaalo jaalo ayuu noqonayaa. Xulbada ka xoog badan flaxseedka. Flaxseedkana waa ogtihiin soomahan, dhardhareer ayuu isku bedelaa. Labadaba timaha aad ayay ugu fiican yihiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Marka alaabo kalena waa ku darsan doonaa insha Allah markay ay alaabtan, maxaa la dhahay, noo soo karkarto oo aan kasoo dejiyo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaadaya idin leeyahay, ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Yaa halka xabo oo like-ta aan kugu leeyahane, yaa like-ta ii saar, aada umahadsan tahay. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo, asxaabteyda. Marka waa ujeediin alaabteeni say usoo burus, waa arkosiin soomaha, xumbo ayuu isku bedelay. Maasha Allah, wax badana ka faa-iidi doontiin alaabtan insha Allah. Haddaa hore u isticmaashan hadda waaba kaasaabo faa-iidadeeda adaa haayo. Haddii aada hore u isticmaalin, insha Allah hadeer isticmaal.
Ilmo yaraa loo marin karaa, adigaas aa marsan karo, qof weyn, qof yar, cid walbo ayaa loo marin karaa. Marka waa kaasaa, wuu soo usoo buraya, waa ujeediin soomaha. Marka insha Allah mar dhow waan ka deji doonaa haddii Ilaah idmo, asxaabteyda. Waa kaasaa, dabkii waan ka damiyey, sidaasuu kusoo baxay markii aan danshay. Marka waxaan u baahanahay inuu qaboobo. Markuu qaboobo xoogaa oo qandac yar uu yahay oo aadna uu u qaboobin, uu qandac yahay, waxaan suubinayaa, waan soo shiidayaa. Marka hadda makiinadii ayaan soo qaatay, digsigii inta iigu jirtay waa kaasa. Waxaa iigu jiray flaxseedki iyo xulbo ayaa iigu jirto. Kadibna insha Allah waan isku shiidayaa. Waxaana kale kadibna aan kusoo dari doonaa liin ayaan kusoo dari doonaa. Liintaas aada iyo timaha ugu fiican tahay. Timaha, madaxa waxay ku siinaysaa vitamin C ayay ku siinaysaa, timahana way ku qurxinaysaa. Haddii timahaaga ay leeyihiin toxob toxob iyo waxaas ay madaxaaga leeyihiinna, way kaa bixinaysaa. Waa isku soo waa ujeediin, waa saddexdii shay oo aan haystay ayaan isku soo shiiday. Marka isku soo shiida kadib maxaan kusoo dari doonaa haddana? Waa arki doontiin insha Allah. Isha ayaa idin macalin noqon doonto, asxaabteyda. Waa kaasaa, soo dhawaada. Liinta mar walba timaha way u fiican tahay, mar walbo, asxaabey. Yaa waxaan kusoo darayaa hal xabo moos oo biseel ah ayaan kusoo darayaa. Oo ujeediin soomaha soo u bisilyahay. Xabadaas mooska ayaan kusoo darsanayaa. Marka hore intaasaan isku shiiday. Kadib markaan isku shiiday kadibna gadaalaan kusoo darsanaya. Adaa daarta hal mar isku wada darso, hal mar waa wada shiidan kartaa adi jooska xaggaaga le waaye, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad isku darsato. Mooskii halka xabo ahaa ayaan kusoo daray. Kadibna markaan halkaas xabo mooska ah aan ku daray, waa isku shiidayaa haddana, si fiican aan isugu shiidaya. Markuu isku shiidmo kadibna waa isla arkeenaa wixii kaleeto aan ka suubiyo. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahad iskale oo idaawado. Markii aan soo shiiday, waxaan soo qaatay baaquligaas iyo caano mir ama miire saa u taqaanidbo. Kadibna waa kaasa, waan soo miirayaa. Muhiim waaye inaa miirto, inaa iska miirto muhiim waaye, sababtoo ah madaxa ama timaha ayuu kaa qabsanayaa alaabtan, sababtoo ah qashin qashina ku jiro, timahaaga maka dhaqi kartid. Marka waxaa muhiim ah mar walba inaa iska miirto, ama miiro usoo qaado ama maro yar oo shabaqa usoo qaado oo ku miiro. Marka waa kaasaa alaabteenii, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo, asxaabey. Alaabtan markii aad isku soo darsato kadib timahaaga ayaa marsanaysaa. Alaabta saan markii loo shiido oo cabaarna uu dhulka soo yaalo, waa qabow. Madaxaaga markaa marinaysid, timahaaga markaa marinaysid, madaxaaga waxaa ka baxaya qaac aan ku dhahay. Madaxa xataa wuu u fiican yahay haddii madaxa uu ku xanuunayo ama madaxa uu ku daalan yahay, aad ayuu ugu wanaagsan yahay maskaxdan ku dhahay, qaaca ka baxaayo. Marka wax lasoo tijaabiyey, asxaabteyda qaaliga ah, idinkana ka faa'iideysta. Kadib hadda waan soo miiraya alaabta. Marka 30 daqiiqo ayay timahaaga ku marsanaanayaan. 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa. Shaambadaa haysato ayaad isiga soo dhaqaysaa oon timaha kaa jajaraynin. Marka insha Allah asxaabteyda, aadaa umahadsantihiin haddaa halkaan ila soo gaartiin. Aad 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 ayaa umahadsantihiin. Mar walba kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaaha u mahad celinaynaa, Ilaaha mahad iska leh oo idinkii annagaba meeshaan nagu wada kulmiyey, mise idinkii anigaba meeshaan nagu wada kulmiyey. Aad ay umahadsantihiin, Ilaah ayaana mahadaas iska leh, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda meeshaan kusoo miirayaa, waa arkeysiin soomaha. Markaan saas u miiro oon si fiican waa dhaarinooya, waa arkeysiin soomaha, si fiican aan u dhaarinooya. Waxaan dhahoyaa wale waxba iigama meesha igama baartidbo. Marka adigana intaa qasanaysid, macnaha ama aad shiidanaysid, sorry, ama aad diyaarsanaysid, adig ayay kugu xiran tahay. Nin walbo inay dadka badan yihiin, inay yar yihiin, Qiyaasta waa xaggeena, soo maha? Marka asxaabteyda qaaligaad, waa kaasa alaabtan diyaar waaye. Waxaan kusoo darayaa insha Allah saliid ayaan kusoo darayaa. Saliidda mar walba way fiican tahay, kareemka timaha la mariyo oo adi aad diyaarsato inaad ku darsato aada ayay u fiican tahay. Kareemkeeni sidan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Keligii wuxuu ku dhahoyaa imarso. Marka insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa, saa idiin sheegay, saliidii ayaan kusoo darsan doonaa 2 qaado oo saliid ah. Adi saliidda haysato ku darso, muhiimaddu waa saliidda adiga timaha aa marsato inaad ku darsato. Hadda waa kusoo darsaday sida arkeysiin. Haddana waa isku qasayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Waxaan rabaa saliidda inay si fiican u dhexgasho ayaan u baahanahay. Markaan saliidda si fiican ugu soo qaso, ugu labo bes, kadib maxaaba waa inaa marsato timahaaga. Waana idiin sheegay, timaha 30 daqiiqo ayuu idiin marsanaanayaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Faa-iidadeedana waa arki doontaa insha Allah. Laakiin alaabtan waxay rabtaa inaa wiig walbo hal maalin aa marsato insha Allah. Aadaa umahadsan tahay hadda halkan ila soo gaartay, aada aada ay umahadsan tahay. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.